شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.
شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب. يا منزل القرآن، يا خالق.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وافتتح أعينا عميا وآذانا صما وقلوبا غلفا. أرسله ربه بالهدى والدين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون ولو كره المشركون. وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته أينما كنتم. إلهي تبارك وتعالى ha idin barakeeyo maalinkiina iyo habeenkiina iyo subax ciday u tahayba dhammaan. Allah tabaaraka watacala ha idin barakeeyo. Waa kitaabkeena Cumdat Alaxkaam oo aan xalay ka baaqanay, marka aan maanta kaga faaidaysanayno darsi kale oo hadda aan marna u geli doono ayaan kan kasoo hormariyey kitaab ma darsigii ku tacalluqayay siirada saxaabada. Marka kanaan insha Allah kusoo horumarnay cashar naga maaragtay baaqda xalay ayaan caawa maanta buuxina insha Allahu tabaaraka watacaala. Soo dhawaada dhammaantiin. Waxaynu kasoo hadalnay baabkii ka hadlayay istiqbaal alqibla, qiblada iyo qaabilitaankeeda baabkii ka hadlayaan maaragtay kasoo hadalnay. Marka insha Allahu tacala waxaan hadda ka hadlaynaa baabu sufuuf, safafka iyo qaabka loo simo iyo sida nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu calayhi uu nagala dardaarmay. Marka dhammaan soo dhawaada, muuqaalkana la wadaaga walaalaha kale si ayakana uga faa'iidaan. Khaasatan baabkan wuxuu ku tacalluqaa, maxaan idhahdaa, safafka. Safkana waa muhiim. Waxaadna ka ogaan doontaa marka axaadiistaan aragno baan ka ogaan doonaa muhiimadda ay diinteenna u yeeshay safafka in la simo. Safafka simitaankoodu waxyaalaha laga faa'ido waxaa ka mid ah in dadku muslimiinta ay yihiin dad hal maarata hal qof keliya ka dhigan oo hogaamiye leh, oo markii la safto oo la safto oo la safto oo hal qofna uu rukuuco, markuu rukuuc laga daba rukuucayo, markuu sujuudo laga daba sujuudayo, inay muslimiinta saa looga baahan yahay. Taasi bay waxay kugu tahay daliil. Waxaa kaloo laga helaa safafkan simnaantooda maxaba. Labada qof markay garab garab isku hayaan, nin baa caddaana, midbaa madow ah, midbaa cagaar ah, midba uu nooc kale yahay, markii la siman yahay oo hal meel iskugu wada yimid, taasina waxay dalac u tahay dadka inay yihiin dad maaragtay diintu ka dhexayso, dad isku xiran, dad dhinac walbaba ka dhisan inay yihiin. Marka waxaasoo dhan waa islaamka naga qaaliga ah ayaa maaragtay na farayo. Marka alxamdulilah, baabu sufuuf waan maanta insha Allahu tacala ka hadlaynaa. Can Anas ibni Malikin radi allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: sawuu sufuufakum faina taswiyata asufuufi min tamaami asalaa. Anas ibni Malik waa kasoo sheekeyna taariikhdiisa, radia allahu tacala canhu ardaah, ilahay ka raali noqdee. Qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh waxa uu yidhi: sawuu sufuufakum, war sima, war sima safafkiina, fa ina taswiyata asufuufi, safafka oo la simaayey, min tamaami salaati, salaada tamaamnimadeeda ama salaada waxay taam ku noqotaa ee ku dhammaystirantaa safafka oo la simo. Soo dhowow qofka Naciima Cumar, qofka wata diinteena oo nasteex, ilaah ku barakay. Nabigeena salawaatu rabbi wasalam aleyh wuxuu leeyahay: sawuu sufuufakum, safafkiina sima, safka sima, oo fa ina taswiyata asufuufi, simitaanka safka oo la sifaayey, min tamaami salaati, salaada tamaamnimadeeda ka mid tahay. Qofka saf marka la simo, salaadii waxay ku dhamaystiran tahay waa safka oo la simo wa. Marka safka inuu sino waa muhiim jiddan wa. Maxaynu ka qaadanaa xadiiskaas? Waxaan ka qaadanaa kow, inuu ficil amar yahay, nabigeena una faray inuu safka la simo. Salaada aan tukanayna waxyaalaha lagu kabayo inay tahay taswiyata sufuufi, safka oo la simo wa. Oo maaragtay mana aha rukni min arkaani salaad ma aha, laakiin Waa itmaamu salaa, salaadaa lagu tamaam noqonayso, ku dhamaystirmaysa wey. Bacd culama waxay leeyihiin salaadaas waa lagu jiraa, qofka haduu salaadii asoo kala jeedjeedo uu tukado, xoogaa salaadii uma dhamaystirma haykalkeedii bay dhahaan. Waa ta xadiiskeena labaad insha Allahu tabaaraka watacala. Marka xadiiskaas waa lilxifdi, ardayda kitaabka ku xiran xadiiskaas waa soo xifdinaysaan insha Allahu tabaaraka watacaala. Waxaan u kala qaybin inaan 15 xadiid ama aan akhrino labada isbuuc, 10 ka mid ah, maxaan idhahday, korbaad kitaabkaad ka akhrinaysaan oad kala bixinaysaan, laakiin shan ka mid ah waa la inkula xisaabtamaya. Marka xadiiskan wuxuu ka mid yahay axaadiista la iskula xisaabtamayo ardayda kitaabka ku xiran wey. Xadiiska kale Nucmaan ibn Bashiir baa warinayo. Can Nucmaan ibn Bashiir radi Allahu tacala canhu, can Nucmaan ibn Bashiir radi Allahu tacala canhuma qaala: samictu rasuula Allahi sala Allahu caleyh wasalam. Nucmaan ibn Bashiir wuxuu leeyahay, nabigeena salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyhi waxaan ka maqlay, labada dhowood waxaan uga dhegeystay nabiga caleyhi salaatu wasalaam, yaquulu, asagoo dhahayo: laa tusawunna sufuufakum aw layukhaalifana Allaha bayna wujuuhikum. Walimuslimin: kana rasuulu llahi sal alla alay slam yusawii sufuufana xata kaanamaa yusawii biha alqidaaxa, xata idaa ra'aa an qad caqalna canhu, huma kharaja yowma faqaama xata kaada an yukabira, fara'aa rajula baadiyan sadruhu, faqaala: ya cibaad Allahi, laa tusawunna sufuufakum aw layukhaalifana Allaha bayna wujuuhikum. Anas Nucmaan ibn Bashiir waa taqaanaan, waa saxaabi jaliil ah. Saxaabigan wuxuu ahaa saxaabi qaadi ka ah Dimishq xagga iyo Syria, wuxuuna dhintay markay ahayd hijriyada 65-tii hijriyadu dhintay. Nin maaragtay aada u fiican oo dadka aada iyo aad saxaabada dadka u wanaagsan buu ka mid ahaa, weyn dhalinyaro ah. Nucmaan ibn Bashiir radi Allahu tacala canhuma, asaga aabihii Allah ka raal noqdee, qaala, waxa uu yidhi: samictu, waxaan ka maqlay, labada dhowd waxaan ku dhageystay nabiga caleyhi salaatu wasalaam, yaquulu, asagoo dhahayo: laa tusawunna sufuufakum. Laa waa laamulqasam waay, waad samaysaanoo samaysaanoo samaysaano, sufuufakum, sufuufakum, sufuuftiina waad samaysaan, oo haddaad simi weysaan maxaa dhacayo? Aw layukhaalifana Allahu, Ilaahay wuxuu isdaba maranayaa, bayna wujuuhikum, wejigiina meesha usii jeeda dhinac kale ayuu Rabbi tabaaraka wa tacaala u jeedinaya haddaad safka simi weysaan wey. Marka meeshaas waxaa ku jirta goodin cad nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh uu leeyahay: laa tusawunna sufuufakum, safka waad samaysaan ood samaysaan, aw layukhaalifanna Allahu bayna wujuuhikum, ama Ilahay tabaaraka wa tacaala wuxuu isdaba marinayaa wejigiinni meeshu kasoo jeeday in halkan loo sii jeedo, walciyaadu billah. Muslimna riwaayad kaloo ku sugan waxay leedahay: kaana rasuulu llahi salawaatu rabbi wasalaam, nebigu wuxuu ahaa, yusawii sufuufana, mid ina simo safka wuu simi jiray, xataa kaanamaa waaba asagoo yusaawi biha u simayo ee ku simayo kalqidax. Qidax waxaa layihahdaa, waad garanaysaa fallaarta marka la gabay waxa lagu leebka, markaas leebkaasuu nabiga saa u simi jiray, leebka marka saasuu gacanta wada marinayay. Xataa waxaad garanaysaa saxaabiga nabi Allow, maraa hadda ka hor safka simaysay eed calooshayda maaragtay leebkii aad iga dhufatay. Marka saasuu nabiga caleyhi salaatu wasalaam sida leebka u toosan yahay oo kale ayuu saxaabada u simi jiray rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Xataa idaa ra'aa, hadduuba arko, xataa idaa ra'aa an qad caqalna canhu, waxaabaan ahayn uu nabiga arkayay, an qad caqalnaa canhu, inaan la qabsanay, caqliga annaga uu la qabsaday sida nabigu u sameeyey oo safka waa la sameeyey. Uma kharaja yowma, nabiga maalin buu soo baxay, faqaama, wuu istaagay, xataa kaada an yukabira, markuu nabiga qarka u fuulay inuu Allahu akbar yidhaahdo ee uu salaada xirto, fara'a, wuxuu arkay, rajulan, nin buu arkay, baadiyan sadruhu, laabtiisa ay soo baxsan tahay, xabadkiisa uu horay usoo baxsay nabiga caleyhi salaatu wasalaam arkay. Faqaala, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: cibaad Allah, addoommada Ilaahayow, laa tusawunna sufuufakum, safafkiina waad samaysaan oo waad samaysaan, aw layukhaalifanna Allahu, ama Ilaahay wuxuu isdaba marinayaa, bayna wujuuhikum, wejigiinni ayuu khilaaf ku ridayaayo, meesha aad usoo jeedeen dhinac kale u jeesanaysaan, walciyaadu billah. Maxaynu ka fahmaynaa xadiiskaas? Waxaan ka fahmaynaa, fawaaidaan ka qaadan waxay tahay inuu yahay safka oo la simo amar nabiga caleyhi salaatu wasalaam awaamirtu uu amray ah. Safka salaada marka la galo dad baa imaado ayagoo maarata kala jeejeedo. Safka markaad tukanaysid, bilaahi caleyka, isku day inuu safkaada kuu simo. Bilxaqiiqana waa waxyaalo muhiim jiddan oo maanta ummadda ku habsatay, safka in la simo marka salaada la tukanayo. Nabigeenana amraya calayhi salaatu wasalaam oo asaga leh safka sima oo sima, haddaad simi weysaan Ilahi tabaaraka watacala wejigiini ayuu isdaba marinaya, walciyaadu billah. Marka aan safka sinno, taasaan ka qaadanayna ficil arrintaasna. Hadday safka lagu dhaga adkaadana inay ciqaab ka imaan karto wejiga Ilahi tabaaraka watacaala, wujuhdu isdaba marinayo.
Xadiiskeena saddexaad, can Anas bn Malikin radi allahu canhu ana jaddatahu Mulaykata dacat rasuula Allahi sala allah alay slam liطacaamin sanacathu lahu faakala minhu, uma qaal: qumuu fayusallii lakum. Qaala Anas: faqumtu ilaa xasiirin lana qad aswada min tuuli ma lubisa, fanadaxtuhu bima'in, faqaama rasuulu llahi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, wasafaftu ana walyatiimu wara'aahu waalcajuuzu min waraa'ina, fasallaa lana rakcatayn uma insaraf. Walimuslim ana rasuula allahi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi sallaa bihi wabiummihi, faaqamna can yamiinihi waaqaama almar'ata khalfana. Qaala saaxibu lkitaabi: alyatiimu huwa Dumayratu jaddu Xuseyn bn Cabdillaahi bn Dumayra. Anas ibn Malik radi allahu tacala canhu, Allah ka raali noqday, wuxuu yidhi Anas: ana jadatahu, waa jadatu Anas, ayeydii Anas ee la dhihi jiray Mulaykata, ayeydiis Anas oo la dhihi jiray Mulayka, dacat waxay u yeertay rasuula Allahi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Markan dacadka waxaa laga wada waxay casuuntay wey. Dacad waxay casuuntay rasuula Allahi sala alla alay slam, nabigay casuuntay. Waxay ku casuumtay liطacaamin, cunto, sanacathu lahu ay u samaysay. Nabiga calayh salaatu wasalaam bay casuumtay, cuntay u samaysay. Fa akala minhu, cuntadiibuu nabiga cunay calayhi salaatu wasalaam, cuntadiibuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayuu cunay wey. Uma qaala, nabig wuxuu yidhi: quumuu, istaaga, fa usalliya lakum, bal idin tujiyo, istaaga. Marka wuxuu rabaa nabiga inuu salaadii iyo qaabkii u tukan jiray inuu u baro haweeneydaas casuuntay. Qaala Anas wuxuu leeyahay: faqumtu, waan istaagay buu leeyahay, ilaa xasiirin lana, salli ama dirin aan lahayn baan ku istaaguu leeyahay. Dirintii buu tilmaamayaa marka, dirintaasoo qad iswadda min tuuli maa lubis, ee ay aada iyo aada u ahayd dirin dhammaad ah oo aada iyo aad qadiim u ah. Iswadda uu madoobaaday, ee aada u madoobaatay, min tuuli maa lubisa, nagaanshahii nagaatay dirintaas ee aada iyo aad u maarata ama salligaas uu ahaa wey. Waxa uu leeyahay Anas ibn Malik radi allahu tacala canhu ardaah: fanadaxtuhu, waxaan ku shubay dirintii, bimaa'in, biyaan ku shubuu leeyahay. Dirintii baan biyo ku shubay, oo maadaama dee dirin kakan ay tahay oo aada u duqowday, si nabiga calayhi salaatu wasalaam uu maaragtay markaas waan yara qooyey, waan jilciyay bay dhici maarata uu ka wadaa. Faqaama calayhi rasul, nabiga calayhi salaatu wasalaam dirintii buu ku dul istaagay. Wa safaftu, anigi uuna simay oo waan safkii baan gallay, ana oo anigoo Anas ah iyo walyatiimu waraa'ah, wiil ana iyo walyatiim iyo mid kaloo ma aragtay agoon ah oo maaragtay gadaashiis taagnaa. Marka aniga nabiga calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuu hormaray, Anas iyo agoonkina safka ay dhinaca gadaal ka soo mareen. Walcajuusu, haweeneydii ayadiis ahaydna, min waraa'ina, wuxuu leeyahy gadaal bay naga jirtaa. Aniga iyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo ayeydiis iyo wuxuu leeyahay maaragtay yatiim. Waxyar ikaade, jaajarkaan maaragtay gelinaya adinkoo mahadsan. Nacam, baaraka allahu fiikum. Marka Anas ibn Malik wuxuu leeyahay radi allahu tacala canhu, can Anas ibn Malik radi allahu tacala canhu ana jaddatahu Mulayka, ayadiis la dhihi jiray Mulayka, ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam dacat u yeertay, oo waxay ugu yeertay liطacaamin sanacathu lahu, ay nabiga u samaysay. Faakala, nabiga cuntadii buu markaas kaala idin tujiye. Anas wuxuu leeyahay: faqumtu ilaa xasiirin, waxaan ku dul istaagay, ilaa xasiirin, salli ama dirin aynu lahayn baan ku dul istaagnay, dirintaasoo qad iswadda, uu madowgeedii, min tuuli maa lubis, ay madoobaatay, dirin madoobaatay oo madowgaasna ay sabab u ahayd nagaanshaha ay nagaatay oo dirin duqowday ama salli duqoobay. Fanadaxtuhu bimaa'in, biyaan maaragtay ku rusheeyay buu leeyahay. Faqaama calayhi rasuulu llahi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, nebiga maarata dirinta ku dul istaagay. Markuu dirinta nabiga caleyhi salaatu wasalaam ku dul istaagay, wuxuu leeyahay: waa safaftu, waan simay, ana walyatiim, aniya agoonkii baa simnay, oo waraa'ahu nabiga alayhi salatu slam gadaashiis ahayd. Walcajuuzu, cajuuskii maaragtay, maxaan idhahdaaye, markaas cajuusadii ka wadaay, min waraa'in, ayadana gadaalkeena bay taagnayd. Fasallaa lanaa ragcatayn, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuuna tujiyey laba ragco. Uma insarafa, nabiga calayhi salatu wasalaam markuu jeestay, laba ragcuuna tujiyey, Kadibna wuu jeestay nabigeena salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Walimuslim, waxaa ku sugan riwaayad kaloo Muslima, ana rasuula Allahi salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh, nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, sallaa, wuxuu tujiyey, bihi Anas iyo wa biummihi, iyo hooyadii. Markaasuu leeyahy: fa aqaamanii, nebigu wuxuu istaajiyey, can yamiinihi, dhinaciisa midig buu istaajiyey. Wa aqaama almar'ata, hooyadiina wuxuu istaajiyey, khalfana, haweeneydina wuxuu istaajiyey gadaal buu istaajiyey. Marka meeshan waxaan ka baranaynaa, walaalayaal, oon ka faa'idaynaa: kow, hadduu hal qof yahay qofku wax tujinaya, hadduu hal qof yahay, dadka ku daba tukanayana ay afar ama saddex yihiin, hadduu qof kale yahay uu la simaya. Haddii laba qof, adigu waa imaamkii baa tahay, qof kale soo istaagay, waad simaysaan wey. Haddii laba qof noqdaan, dib buu u yara degaya. Marka waxaa hormaraya imaamkii. Haddii saddex yihiin, wuu dhexda. Afar, imaamka marka waxaa la gelinaya dhexda, waa la isku aadinaya imaamka, saasaa loo tujinaya. Marka imaamka waa la isku aadinaya, afarta qofna imaamkii waa kanaa, afarta qof oo kalena imaamka isku aadinayaan. Waa dumarkuna always waxay marayaan gadaal. Dumarku always waxay marayaan ama had iyo jeer waa inay gadaal maraan. Saasaa sunnada Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ay tahay. Saaxiibulkitaabka wuxuu leeyahay agoonkaas wuxuu ahaa Dumayrata jaddu Xusein ibni Cabdillaahi buu ahaa buu leeyahay, ibnu Dumayra ninkaas uu ahaa buu leeyahay agoonka laga sheekeynaya. Dadka qaar waxay dhahaan maarata aqaama almar'ata khalfana, wuxuu ka wadaa habaryartay bay ahayd. Qaar baa soo wariyey xadiiskaasna. Intaasaan oo gudbaynaa xadiiskeena afaraad, insha Allah tabaaraka wa tacaala. Can Cabdillahi bni Cabaasin radi allahu canhuma qaal: bittu cinda khaalati Maymuna, faqaama الnabiyu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi yusallii min alleyli, faqumtu can yasaarihi faakhada bira'sii faaqamanii can yamiinih. Cabdillahi bni Cabaas waa soo marteen taarikhdiisa, waa saxaabiga jaliilka ahaa ee aadka u da'da yaraa ee diintan aad u yaqaanay, baxru hadi lumma ahaa, badii ummadatan. Wuxuu leeyahay: bittu, waxaan la seexday oo la baryey, cinda khaalati, habaryartay Maymuuna gurigeedii baan habeen baryuu leeyahay. Faqaama annabiyu, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa istaagay, yusallii min alleyli, suu u tukado qiyaamunabi calayhi salaatu wasalaam habeenkii. Asagoo maaragtay qiyaamuleylka aad buu u noolan jiray. Ilahay baana amray: qum illeyla ilaa qaliila, maaratay isagoo asaga la yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka yusallii min alleyl, nabiga habeenkii buu tukanayey. Faqumtu, waxaan marka meeshaan cilmigaa ku jira, faa'idaa ku jirto. Qofka faa'iida doonka ahow, faa'iido fara badana meeshaan ku jirto. Haddii qofka imaamka ah uu qof soo garab istaago, uu gacanta bidix ama uu qaldamo, qaabkii loo sixi lahaaba halkaan faa'ida ku jirto waxay tahay. Faqaama nabi, nabigii baa istaagay calayhi salaatu wasalaam, yusallii min alleyl, asagoo habeenka tukanayo. Faqumtu can yasaarihi. Marka anigu hadda gacanteeda waa tana, midigtana ay ah, waxaa laga inay kaamarada tana midig ka dhigayso, laakiin midigteeda waa tana. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam midigtuu maray, halkan bidixna waxaa maray saxaabigii ahaa, maxaan idhahdaa, Cabdullahi bni Cabaas. Nabiga marka Cabdullahi Cabaas wuu soo qabtay, madaxuu qabtay, wuu soo kaxeeyey, halkaasuu keenay. Marka gacanta midig waxaa soo maray imaamka, ma'muumkana wuxuu maaragtay gacanta bidix waxaa maraya imaamka, midigtana waxaa soo istaagaya qofka ku daba xiranaya midigta. Bidix lagama mari karo qofka imaamka ah. Imaamka hadduu hal qof yahay, bidixda mari maayo, waa inuu gacanta midig lasoo simo waay. Gacantaan midig waa inuu la sima sida imaamka, saasaa lagu daba tukanaya maaragtay. Ilahi subxaana wa tacala haydin barakeeye. Cabdillahi bni Cabaas radi allahu tacala canhuma. Okay, waayahay Zahra Xasan, aada umaas tahay, waa fahmay, waa tahay. Can Cabdillahi bni Cabaasin radi allahu canhuma qaala: bittu cinda khaalati Maymuuna. Cabdillahi bni Cabaas wuxuu leeyahay: bittu, waxaan baryey, cinda khaalatii, gurigii habrartay Maymuuna ahayd. Faqaama anabiyu calayhi salaam, nabigaa istaagay, yusallii min alleyli, asoo habeenka tukanayo. Faqumtu can yasaarihi, dhinaciisa bidix baan maarata salaada ka istaagay. Fa akhada bira'sii, madaxaygu soo qabtay. Fa aqamanii can yamiinihi, midigtuu markaas keenay. Okay, xukunkaan xadiiskan ka qaadanayna muxuu yahay? Marka kow, waxaan ka qaadanaynaa qaraabada inaan la saxan karto. Horta guriga qaraabada dadkaa tihiin, habararta, guriga eedada, inay gabadha aadi karto guriga eedadeed, inuu wiilka aadi karo guriga habarartiis, familkaada qaraabada kuga ah inaad guryahooda kusoo dhixi kartid, inay diintanada ay waxbana ka qabin. Horta halkaas waa inaan ka fahno. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa habeenkii in qiyaamuleylka haddii loo soo kaco in jamaaca lagu tukan karo. Habeenkii qiyaamuleylka in jamaaca lagu tukan karo, Nabiga alayh salatu salaam aa la tukaduu leeyahay. Waxay kaloo ka qaadanaa xadiiska, walaalayaal, xukun ka qaadana waxaa weeye haddii uu qofka kugu daba tukanayo uu qaldamo, inaad sixi kartid, ficilan ku sixi kartid oo si ficil ah. Oo Nabiga alayh salaatu wasalaam, Cabdillahi bni Cabaas wuxuu istaagay dhinaca bidix, nabiga madaxiisuu qabtay, wuu soo kaxeeyey, midig buu keenay. Marka imaamka inuu samayn karo taxaruk, dhaqdhaqaaq inuu samayn karo, oo meesha iyadoo lagu jiro gacanta isticmaal, gacantiisu isticmaalay, wuu soo jiiday, wuxuuna keenay dhinacii midigtu keenay. Wey markay u banaantay daarta imaamka dhaqdhaqaaqay, soo ah ilmo yar baa kula tukanayo, ama xataa waxaa dhici karta ilmo qof kula tukanayo oo qaawanba, Oo marada dhalinyarada maanta sanadka dhacda waxay dhacay, imaamkaaga imaam baa tiri, wiil yaro dhalinyaro ina tuji baa tiri, wuu ku tujinayaa. Markuu saa u rukucaa waxaa muuqata cawradiis. Markuu salaada gala, hadduu asaga iska qarin waa inaad gacanta la gashid oo surwaal kor ugu maarata u qaadi kartid, no maarata si ficil ah aad marada kor ugu qaadi kartid. Tusaale ahaan waa taas, waa tusaale yaroo gaaban oo insiiye wey. Laakiin ninkan wuu qaldamay. Meesha la rabay inuu midigta istaago ayuu bidix istaagay. Nabiga madaxuu soo qabtay, wuu soo wareejiyey, halkan wuxuu keenay dhinaciisa, wuxuu keenay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi midig buu keenay. Waa tahay. Baabkan wuxuu baab u yahay alimaam, imaamnimada. Imaamnimada walaal waa shay muhiima diinteena. Qofka imaamka ah dushiisa waxay saartay waajibaad. Maxaa ka mid ah qofka imaamka noqonay? Waa qofkii horta imaam yaa noqon karo? Imaam waxaa noqon karo hadduu qofka qur-aanka yaqaano. Nabig wuxuu ley alayhi salatu salaam, qofkiina qur-aanka idin kugu badiyo ha tujiyo. Hadduu qofka fiqiga iyo qur-aanka yaqaano, yaa la gelinaya masaajidka imaam noqonayo? Imaam hadduu imaado qof qur-aanka keliya xifdisan iyo hadduu yimaado qof qur-aankana xifdisan fiqigana xifdisan, waxaa la hormarinaya oo imaam noqonayo midka qur-aanka iyo fiqiga yaqaana imaam noqonayo. Haddii magaaladaas uu joogo qofka qur-aanka xifdisan uu joogo masaajidkaas, ku aanan qur-aanka aqoonina inuu tujiyo dadku way dhacdaa, laakiin ma aha. Aqra'ukum bilqur'aani, qofka qur-aanka ku yaqaana imaam inuu noqoyo nabiga alayhi salatu salaam lahaa. Imaamka marka waxaa laga rabaa asagana, maadaama ummad tujinayo, wax baa saaran, waajib baa saaran. Waajibka saaran intaan ku sheegno intaad caawad ka arki doontaan insha Allah tabaaraka watacaala. Dadka ku daba tukanayana waxaa saaran inay asaga raacaan oysan imaamka ka hor dhicin, kadib dhicin, la jaan qaadin. Waxyaalahaas waa laga rabaa. Waa tahay. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayh wasalam qaal: ama yakhsha aladi yarfacu ra'sahu qabla alimaami an yuxawila allahu ra'sahu ra'sa ximaarin aw yajcala suuratahu suurata ximaarin. Allahu akbar. Xadiiska waa soo qaadatay, alxamdu lilah. Ardayda 100-ka xadiid aan soo xifdino ka mid ahaa. Abi Hurayra radi allahu tacala canhu wuxuu leeyahay: amaa yakhsha, miyuusan ka baqaynin, alladii yarfacu ra'sahu qabla alimaami, midka madaxiisa soo qaadayo imaamkii oo sujuudsan. Dad baa imaamka intuusan dhihinba Allahu akbar kasoo hormarayo. Sujuudda markuu ku jiro ee uu sujuudsan yahay, dad baa madaxa soo qaado. Marka nabigeenna wuxuu ku sheegay hadal cajiiba: amaa yakhsha aladii yarfacu ra'sahu, waar miyuusan ka baqaynin midka madaxiisa kor usoo qaadayo, qabla alimaami, imaamka intuusan madaxa sujuudda soo qaadin qofka soo qaadayo, miyuusan ka baqaynin, an yuxawila allahu ra'sahu ra'sa ximaarin, inuu Ilahi tabaaraka watacaala madaxiisii madax dameer u bedelo, walciyaadu billah. In madaxiisa madax dameer loo bedelo miyuu ka baqayn bu nabigeena calayhi salaatu wasalaam? Dabcan saas wey, inuu qof madaxiisa loo bedelo madax dameer, walciyaadu billah. Ilahu madax anaga madax dameer ha u bedelin. Aw yajcal, ama Ilahay inuu ka yeelo, suuratahu, wejigiisa, muuqaalkiisa inuu ka dhigo suurad dameer. Marka qofka inuu siduu dameerkii wejigaa la bedelo ama laga yeelo, wax Ilahi tabaaraka watacala laga maangalo wey. Marka inuu qofka is-ilaaliyo waa muhiim jiddan. Waa taasna halkaasaan uga bixina insha Allahu tabaraka watacala. Maxaan ka faa'ideynaa? Waxaan ka faa'ideynaa inuu qofka imaamka ka hor dhici karin, xukunka wakaasa. Waxaynu kaloo ka faa'idaysana, walaalayaal, in qofka hadduu awaamirta Ilahay khilaafo, Ilahay uu xayawaan u bedeli karo. Hadduu awaamirta Ilahay tabaaraka watacala uu khilaafo, inuu qofkaba ku dhacayo kal xayawaan, wejigiisa xayawaan laga dhigi karo, walciyaadu billah. Ilah baan ka maangalnay. Xadiiskaasna waa lilxifdi. Maya, maya, xadiiska waa taqaanaan, xifdis maaha, waa taqaanaan, dib idin celin maayo, kuwa kalaan idin dirna insha Allahu tacala. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabiy sala allahu alayh wasalam qaal: inama jucila alimaamu liyutamima bihi falaa takhtalifuu calayh, faida kabara fakabiruu, waida rakaca farkacuu, waida qaala samica allahu liman xamida faquluu rabbana walaka alxamd, faquluu rabbana walaka alxamd. Nacam, nacam, faquluu rabbana walaka alxamd. Waida sajada fasjuduu, waida sallaa jaalisan fasalluu juluusan ajmacuun. Wma fi macnaahu can Caisha radi allahu tacala canha qaalat: sallaa rasuulu llahi sal ly slam fi beytihi huwa shaakin, fasallaa jaalisan, wasallaa wara'ahu qowmun qiyaama, faashaara ilayhim an ijlisuu, falama insarafa qaala: inama jucila alimaamu liyutamima bihi, faida rakaca farkacuu, waida rafaca farfacuu, waida qaala samica allahu liman xamidah faquluu rabbana walaka alxamdu, waida sallaa jaalisan fasalluu juluusan ajmacuun. Xadiiskaasna Bukhaari iyo Muslim ayaa, walaalayaal, warinaya weeyaan. Xadiiskaas Bukhaari iyo Muslim baa warinaya. Nabigana sasa ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam. Marka inuu qofka saas sameeyo, markuu iga diiday, ma aqaan charger. Battery low ba isoo qoraya, ma aqaan cilada, battery low ba isoo qoraya. Marka cafwan haddii ay maarata networka uu yaro daciif. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam saasaa ka sugnaatay, walaalayaal.
Ina nabiga alayh salatu wasalam, inamaa jucila alimaamu, imaamka waxaa looga yeelay oo imaam ku yahay liyutama bihi, in lagu dabadaydo imaamka, in lagu dabadaydo ayaa sunnada nabiga caleyh salaatu wasalaam. Qofka imaam ku ah inaad ku dabadayatid wey. Falaa takhtalifuu can, nabi wuxuu leeyahay khilaafina. Faidaa kabara, hadduu imaamka takbiirsado yidhahdo Allahu akbar yidhaahdo, nabi wuxuu leeyahay fakabiruu, takbiirsada adinkana. Waidaa rakaca, hadduu rukuucana, farkacuu, ka daba rukuuca. Waidaa qaala, hadduu yidhahdo imaamka samica Allahu liman xamida, faquluu, waxaad tidhahdaan rabbanaa walaka alxamd. Oo macnaheedu wuxuu yahay samica Allahu liman xamida aad u qaali wey. Imaamka meesha keliya lagu khilaafayna waa samica Allahu liman xamida. Hadduu imaamka yidhahdo samica Allahu liman xamida, samica ilahay wuu maqlay og yahay, liman ruuxii xamidahu ku xamdiya. Faquluu, waxaad tidhahdaan rabbanaa, rabbiganaga ay maaragtay, rabbanaa walaka alxamd, ilah oday ku sugnaata mahado ideelkeed. Waidaa sajada, hadduu imaamkii sujuudo uu sujuudo lacana, fasjuduu ley nabiga alay ka daba sujuuda. Waidaa sallaa jaalisan, hadduu ku tukado asagoo maaragtay fadhiyana, hee, fasalluu juluusan ajmac, adinkoo dhan waxaa ku tukataan fadhiga. Can Caisha radi Allahu tacala canha qaalat sallaa rasuulu llahi sal ly sl, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu tukaday, wuxuu ku tukadayna fii beytihi, gurigiisa, wahuwa shaakin, asagoo ka sheeganayo xanuun. Fasallaa, wuxuu tukaday jaalisan, asagoo fadhiyo. Wa sallaa, wuxuuna tujiyey waraa'ahu, dadkii ka dambeeyena. Wasallaa, waxay tukadeen waraa'ahu, wasallaa waraa'ahu qowmun qiyaaman, wasallaa waxaa tukaday waraa'ahu gadaashiisa qowman, dad baa tukaday qiyaaman ay ku taagan. Nabiga alay slam gurigiisu ku tukanayay, wuu xanuunsanaa, salaaddii marka wuxuu ku tukaday fadhiga. Maadaama uu fadhiga ku tukaday, dadkii ka dambeeyey ayagu fadhi kuma tukan, istaag bay ku tukadeen wey. Fa ashaara ilayhim, nabiga uu gacanta u haatiyey, marka wuxuu ku yidhi an ijlisuu, war fadhiista, ka fadhiista. Falama insarafa, markuu salaada ka baxay, qaala wuxuu yidhi inamaa in kale mehe jucila alimaamu, imaamku waxaa looga yeelay liyu'tama bihi, in lagu dabadaydo. Faidaa rakaca, hadduu rukuuco, farkacu, ka daba rukuuca. Waidaa rafaca, hadduu soo kacana, farfacu, soo kaca. Waidaa qaala, hadduu yidhahdo samica Allahu liman xamid, hadduu yidhahdana, faquluu, waxaad tidhahdaan rabbanaa walaka alxamd. Waidaa sallaa jaalisan, hadduu ku tukada soo fadhiyana, fasalluu juluusan ajmacuun, adinkoo dhan ku tukada fadhiga. Xadiiskan waxaan ka qaadanaa xukun fara badan. Dhagaha xoogaa taaga, dadka weliba aimada ah ee masaajida tujiyo iyo dadka cilmidoonka aad buu muhiim u yahay xadiiskan. Ko walaalayaal, waxaan ka qaadanaynaa imaamka horta dadka horkacayo oo imaam noqonayo in la ilaaliyo, waxaan idhahdaa inuu ilaaliyo waxyaalo fara badan. Dadkaas mas-uul buu ka yahay salaadoodii, asagaa darawalka gaariga, darawal baa wa soo ma? Darawalka hadduu seexda ka war, gaariga wuu qallimaya, soo ma? Imaamkana saas oo kale, hadduu salaada inuu dadka inuu maaragtay ilaaliyo waa muhiim. Dadka ku daba tukanaya adaab baa laga rabaa. Marka adaab dadka ku daba tukanayay ayaan halkan ku caddaynaynaa. Nabigeena wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalam, war imaamka ku dabadayda oo falaa takhtalifu calayhi, ha khilaafina. Tusaale ahaan imaamku wuxuu yidhi Allahu akbar, suurat Faatixu akhriyay. Hadda adina tirahdo Allahu akbar, iska rukuucda, ka war, imaamku uu taagan yahay, adina waa rukuucday. Imaamku wuxuu yidhi samica Allahu liman xamida, adna waa sujuuday. Marka waxaa samaysay cagsun can dalik, ka soo horjeestay. Marka lama ogola wey. Maxaa la ogol yahay? Imaamka waxa uu sameynayo in laga daba sameeyo, meesha uu taagan yahay booskiisa inaan la khilaafin, meesha uu taagan yahay laga daba istaago. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam saasuu leeyahay. Taas waa midda koowaad. Fakadalika hal mar baa la khilaafaya imaamka. Waa goormo? Marka uu leeyahay samica Allahu liman xamida, laga daba dhihi maayo samica Allahu liman xamida, la. Qofka ma'muumka waxaa laga rabaa inuu yihahdo rabbana walaka alxamd, waa inuu yihahdo rabbana walaka alxamd, inuu ku dhahaa la rabaa. Waa tahay. Xadiiskan kale waa ka duwan yahay markan hore. Wuxuu kaga duwan yahay kan nabiga wuxuu leeyahy alayhi salaatu wasalaam wuu xanuunsanaa, salaad sunuunu tukanayay nabiga alayhi salaatu wasalaam, fadhi buu ku tukaday. A'imada xadiiska waa isku khilaafay. Marka hunaaka hiya mas'ala ikhtilaafiya, waa mas'alo hadda kitaabkan wata sharax dheer, wuxuu sharaxayaa laba waa bog iyo bar wuxuu ku sharaxayaa khilaafka culamada dhex yaal. Culamadu waxay leeyihiin nabiga alayhi salaatu wasalaam sunnuu tukanayayo, dadka uu yidhi fadhiista way fadhiisteen. Haddii imaamka xaalad ay kusoo daristo deg deg ah ee uu fadhiisto, ma lada fadhiisan maya? Imaamka waa lagu khilaafaya. Imaamkaas hadduu xanuun kusoo baxo la fadhiisan maayo salaad sunna inta waxay dhaheen culamadu. Almuhiim, culamada qaar waxay dhaheen maye, hadduuba imaamka la yidhaha lagu dabadaydo la yidhi oo nabigu calayhi salatu asagi lahaa inamaa jucila alimaam liyu'tama bihi, in lagu dabadaydo siduu sameeyaan sameyna. Si kastaba ha ahaatee, anigu shaksiyan waxaan raacsanahay in aan imaamka hadduu fadhiisa laga daba fadhiisanayn, insha Allahu tacaala. Imaamkana hadduu laakiin uu yahay imaam curyaan ah, tusaale ahaan, oo maaragtay curyaan uu yahay, dadka qur-aanka wax dhaama la waayo, markaas waxaa dhici karta in xaalad kala jirto. Marka xasba alaxwaal ha lagu fiiriyaan dhihi lahaa, walciyaadu maaragtay, wallahu aclam bisawaab, wallahu aclam bisawaab. Marka Umuna Caasha waxay leedahay nabiga alayh salatu salam asagoo xanuunsan ayuu salaad tukaday.
Fasallaa, wuxuu tukaday jaalis asoo fadhiyo. Wa sallaa waraahu, dad baa ku daba tukaday taagtaagan. Fa ashaara ilayhi fadhiis. Culamadu waxay dhaheen marba hadduu nabigu yidhi fadhiista yidhi, asagaa la qaadanaya, kaasay ku tageen. Laakiin jamhuur culamaa qaar badan waxay qabaan in aan imaamka hadduu fadhi ku tukado, ilaa xaalad daari ay tahay maahe, aanan la fadhiisanin. Haddii laga maaragtay xaalad khatara ay soo baxdo maahe, hadduu yidhahdo waa in tujinaya, anna fadhiga ku tujinaya, adinkuna istaagsanaada, markaas ma banaani leeyihin imaamkaas in la bedelo. Si kastaba ahaatee inay sugan tahay labada dhinacbo ayaan halkan ka qaadana biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Waxaa dhici karta inuu qofku ku yaro wareero, yirahdo war ma fadhi baan hadduu imaamkayga fadhiista maxaan sameynaya? Si cad waxaan kuu leeyahay, hadduu imaamka fadhiisto asagoo waxbana qabin uu fadhiisto, ha fadhiisan. Imaamka asagoo waxbana qabin hadduu iska wahsi iyo iska fadhiisto, yaan la fadhiisan. Haddii xaalad degdega soo baxday oo ma aragtay degdega soo baxdayna, maxaan oo markaas laga fursan waaye, qaar baa kuu banaynaya culummada inaad maarata fadhiisid. Laakiin asalkaa la fiirinayaa, salaada waxay ku ansaxdaa fadhi mise istaag? Hadduu qofka caafimaad qaba, sax sida saxda waxaa waye alqiyaam waay. Salaada waxay ku ansaxaysa waa qiyaam. Marka in la taagnaado aniga aan 100% ayadayaa wey. Waidaa qaala, hadduu yidhahdo samica allahu liman xamidah, hadduu imaamka yidhahdo samica allahu liman samica allahu, ilaah wuu maqli badan yahay, liman ruuxii xamidahu ku mahdiya, faquluu waxaa tahay rabbanaa walaka alxamdu, ilaahu mahadoon aday ku sugnaatay. Waidaa sallaa jaalisan, hadduu ku tukado fadhina, fasalluu juluusan ajmacuun, dhammaantiin ku tukada. Waa xadiiskan wuu jiraa, lakin xadiis kalaa jiro Abu Bakr radi allahu tacala canhu uu dad tujiyey si saxeen ku qoran, kadibna dadkana ay ka daba tukadeen ayakoo qiyaam ah, waxbana maaragtay dhiba kuma jabna. Waa tahay fahamka ilahay markaa nafahansiiyo, ilahna hanoo furdaamiyo. Lakin xadiiskaas waa xadiis fiihi ikhtilaafun fi maaragtay bayn alculamaai, maaragtay fi maaragtay weliba maaragtay meelo badan ay culamada isku kala jijiidaan wey. Waa ta ka soco. Can Cabdillaahi ibni Yaziid Alkhatamiy Alansaariy radi allahu tacala canhu qala xadathanii Bara ibnu Caazib wahuwa gayru kaduubin qala kana rasuulu llahi sal ly slam qaal qala rasul lah sal slam ida qaala samica allahu liman xamidah lam yaxin axadu mina dahrahu xata yaqaca rasuulu llahi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh saajidan uma naqaca sujuudan bacdah, uma naqacu sujuudan bacdahu. Xadiiska waxaa warinaya Cabdillaahi ibn Yaziid Alkhatamiy Alansaariy can wuxuu leeyahay ninka la yidhaha Cabdillaahi ibn Yaziid Alkhatamiy Alansaariy wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa iga soo warramayo oo xadiiskan ii sheegay saxaabiga yidhaahdo Baraa ibnu Caazib. Baraa ibnu Caazib ayaa wuxuu ii sheegay, uu leeyahay xadiiskan, wa huwa gayru kaduub. Baraana ma aha qof been ama beenlow ma ah wey, waa qof been ka fog, waana midaan been sheegayna wey. Marka Baraa wuxuu yidhi kaana rasuulu llahi sal alla alay slam, nabigu wuxuu ahaa idaa qaala hadduu yidhaahdo, kaana rasul lah sal sl wuxuu ahaa idaa qaala samica allahu, hadduu nabiga calayhi salaatu wasalaam samica allahu liman xamida yidhaahdo, lam yaxin axadun mina, ma jirin mid naga mid ah oo maaragtay, lam yaxin axadun mina, ma jirin mid naga mid oo foorinayay dahrahu, dhabarkiisa. Markuu nabiga way dhacdaa xadiiskan aad dhagaha ugu raaracay walaalayaal, weliba ragga masaajidda ku tukadaan si gaar oo la hadlaya, waad haddaad raacraacdaan ood arkaysaan. Wuxuu leeyahay Bara ibn Caazib, wuxuu leeyahay kaana rasuulu llahi sal l sl, nabig wuxuu ahaa idaa qaala markuu yidhahdo samica allahu liman xamida, markuu nabiga yidhahdo ma jirin qof ka mid a saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam, ma jirin qof ka mid a saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam, ma jirin qof ka mid a saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam hee oo dhabarkiisa raaricin jiray ilaa nabiga calayhi salaatu wasalaam uu wejiga dhulka dhigo. Ma jirin qof saxaabada ka mid ah oo markuu nabiga wejiga dhulka dhigo ilaa uu wejigiisa dhulka dhigo aan dhabarka maal raaricin jirin buu leey. Lam yaxin, ma jirin axadun, lam yaxin axadun, ma jirin mid foorinayay dahrahu, dhabarkiisa oo uu sa usoo godaya ma jirin ilaa uu nabiga calayhi salaatu wasalaam dhulka dhabarka madaxa dhulka dhigo wey, xataa intii yaqaca uu dhigo rasuulullahi, rasuulka calayhi salaatu wasalaam, saajidan, wejigiisa dhulka dhigo wey. Uma intaa kadib naqacu, waan dhigi jirnay, waa usoo foorarsan jirnay sujuudan, sujuuda bacdah, gadaal baa markaasaan sujuuda soo markuu nabiga calayhi salaatu wasalaam aan ku hubsano inuu madaxa dhulka dhigay kadib baa annakana aan sujuudi jirnay, ayuu leeyahy saxaabiga jaliilka. Aan ku celiya xadiiska mar kale. Can Cabdillahi bni Yaziid Alkhadamiy Alansaariy radi allahu tacala canhu qaal xadathanii, waxaa ii warramay Baraa baa ii warramay, wahuwa gayru kaduubin, beenna kuma aqaanee. Qaala wuxuu yidhi kaana rasuulu lah sal sl, nabigu wuxuu alayhi salaatu wasalaam hee idaa qaala samica allahu liman xamida, hadduu nabiga dhaha samica allahu liman xamida, lam yaxin Axadun mina, ma jira mid naga midoo foorinaya dahrahu, dhabarkiisa, xataa intii yaqaca rasuulu llahi saajida, ilaa uu nabiga sujuuda la dhaco. Uma intaa kadib naqacu, waa la dhacayna, sujuudan, sujuuda, bacdahu, gadaashiisa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskeenna marka ugu dambeeya, insha Allahu tabaaraka wa tacaala, ee sideedaad wey waa tahay. Can Abi Hurayrata radi Allahu tacala canhu ana rasul lah sal slam qaal: ida amana alimaamu faaminuu, fainahu man waafaqa ta'miinuhu wa ta'miinu lmalaa'ika. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy, walaalayaal, ta'miin wa ta'miinu malaa'ika gufira lahu ma taqadama min danbihi. Abi Hurayra radi Allahu tacala canhu ardaa wuxuu leeyahay, nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: idaa amana alimaamu, hadduu imaamka yihahdo aamiin yidhaahdo, faaminuu, adinkuna ka daba dhaha aamiinta, fainahu man waafaqa, qofka israaci haleelaa, ta'miinuhu, aamiintiisa, iyo ta'miinulmalaa'ikati, aamiinnima ta'miinka malaa'igta, qofka iswaafaqaan, gufira lahu maa taqadama min dembihi, Ilahay dembigiisa hore iyo kii maarata wuxuu hormarsaday ayaa loo dhaafaa waay. Marka maxaan ka qaadanay xadiiskaas? In qofka markuu imaamka aamiin yidhaahdo inuu qofka ta'miinsanayo la jaan qaado ta'miinta imaamka, uusan ka hor dhicin, uu isku dayo inuu imaamka ta'miintiisa uu haleelo waay. Marka taasaan maarata ka qaadanayna. Ilahay idin barakay. Jazakum Allahu khayr jaza. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.